بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal adcimadii ama dacaamkii rasuulka Ilaahay wixii ku tacalluqsanaa, bal cuntadiisii ama ha noqoto noocyadii bal matalan laynoo soo naqliyey aynu kaba soo baxnay. Marka uu cunto cunayo wixii kaba horreyn jiray ama faraxal ahaa ama dambe kaba dambayn jiray iyo wixii kuba tacalluqsanaa, bal umuurahaas baan kuba jirnay. Marka wuxuu uhi imaamku raximahu llahu tacaala: baabu maa jaa fi sifati wuduu'i rasuulillaahi sala allahu calayh wasalama cinda adacaami. Baabu bayaani maa kii bal wuxuu cadday baabkeed yahay wixii caddayntii iyo ka hadalkii jaa'a ku soo arooray fii sifati wuduu'i rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay weysadii, miyay weyse la weysaysanayay jirtuu weysaystay mise ma weysaysan, oo taasi tii sharcigayd markaan eegno, iyo hadday tahay dee faraxalashadii la faraxalanayo iyadna xagga wuduu luqawiya ah, xagga luqadoon marka la eego dee waa min baabi nadaafa iyo bal matalan nadaafo baabkeede, bal wixii kuba yimi ayuu baabkiisii yahay cinda adacaami, cuntada agteeda ama ha ka horrayso ama ha kaba dambayso, waqtigaa aduu wax la cunayo uun taaba weye. Bal lafdiga horta alwaduu waxa weeye marka wowda la fadxiyo waa wixii lagu weysaysanayay, biyahan lagu weysaysanaya waduu lagu magacaabaa. Kolleyna waa baab iska macruufo, haddii ay noqoto wuduu oo wowda la damiyana ficilkan weysaysiga la weysaysanayo ayuu noqdaa. Waxaa la mida faduur iyo saxuur oo kale, haddaan xarafka hore aan dee waxa weeyaan fadxinno ama aan kor dhowno, faduur waa wixii lagu afurayey, saxuurna waa wixii lagu suxuuranayey. Laakiin haddaan daminno oo nidhaahno, aan damo halkaa ka dhigno oo nidhaahno fuduur iyo suxuur, waa ficilka naftiisii, afurka la afurayo ama suxuurashadan la suxuuranayo taas bay noqonaysaa. Baabka weysadna waa taasoo kale, waduu iyo wuduu waa farqiga uba dhexeeya. Bal markaa kollay laba macnay dee weysadii yeelanaysaayo, midi waa macnihii luqawiga ahaayee nadaafo oo dee aan ku fasirayno waa iyadoo la faraxasho sidan dadka caadadooduba ay tahay marka ay cunto cunayaan, waa wuduu luqawiya ayuu noqon, waa qasal alyadayn iyo haddii afka wax kaa gaadheen intaa in la maydho. Midna waa wuduu'ii sharciga ahaa oon arki doonna halkan dee wax halkaas rasuulka Ilaahay ka sugnaaday ama uu la yimi inaanu jirin oo wuduu sharciga markaa uu cunto cunayo, taasna waan arki doonaa. Marka wuxuu uhi imaamku raximah llahu tacaala: xadaثana Axmed bnu Maniicin qaala xadaثana Ismaaciil bnu Ibraahima can Ayuuba can ibni Abi Mulaykata can ibni Cabaasin. Rijaasha dhammaanba waan soo wada aragnay. Ismaaciil ibnu Ibraahimna waa imaam loo yaqaano Ismaaciil ibnu Culaya weeye. Marka taabicigan Ibnu Abi Mulayka ayaa wuxuu ka warinayaa Ibnu Cabaas oo wuxuu uhi Ibnu Cabaas radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay, kharaja uu baxay oo wuxuu ka soo baxay min alkhalaa'i, kaniif buu ka soo baxay. Alkhalaa asalka hore waa meesha bannaan ayaa khalaa laba yidhaahay, laakiin dee waqtiyada aan kaniifyadana meelahan laga agahooda aanay kaba qodan, xaajada waa meelihii lala tegi jiray, waa bannaanadaasaa loola bixi jiray. Markii dambena meeshaa lagu xaajo gutabaa alkhalaa lagu magacaabay oo kale. Haddaba in rasuulka Ilaahay khalaa ama kaniif buu ka soo baxay. Faquriba ilayhi dacaamu, cunto ayaa loo keenay oo rasuulka Ilaahay baa cunto loo keenay markuu meeshii uu xaajada lagu gudaniye ka yimi. Faqaaluu waxay idhahaan dadkii: alaa naatiika, ma kuula nimaadnaa oo ma kuu keennaa biwaduu'in waduu? Haddaan idhaahno wowda aan fadxino waa wixii lagu weysaysan lahaa, weysada sharciga ah haba noqotee, oo waa biyihii, ma kuu keennaa biyo dee aad kuba weysaysato? Faqaala rasuulka Ilaahay wuxuu uhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh: innamaa umirtu, waxaa lay amray, bilwuduu'i, weysada aan la weysaysto, idaa qumtu ila asalaati, idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum, markaan salaada u kacayaa lay amray.
Oo ruuxu dee hadduu kaniif kaba yimaado ama weysadiisa ay ka jabto, weyse la weysaysto, dee waxa weeyaan salaada dee markay loo kacayay waajib noqonaysaaye, weysadaa la weysaysanaya oo cala taraakhi, oo markaa lama odhanayo ruuxii markastoo dee weysadii kaa jabtaba dhaqso u weysayso. Ninkii dee isagu taa ilaalinaya waa shay khayra oo wanaagsan, oo lan yuxaafida cala alwuduu'i ilaa mu'min baa xadiid kuba yimi. Weysada ma ilaaliyo oo hadiyo goor markii ay kaba jabtaba uu weysaysto, ruux mu'min oo iimaankiisu dhan yahay mooyaane ruux kale ma ilaaliyo. Laakiin laasim yay tahay? Laasim maaha. Ee weysada wujuubkeedu waa cala taraakhi iyo markaa waqti salaadeed ama wixii kale loo weysaysanaya aad u weysaysanayso. Marka aniga imika tani waa weysadii sharciga ahayde, dee waqti kastaba inaan weysaysta layma amrine, waxa lay amray inaan weysaysta marka aan salaada aan u kacaya, markaasay laazim noqonaysaa, waajib bay noqonaysaa. Ama markan kale ruux had iyo goor weysadiisa inuu weyse qabun arrintiisu haato, xadiidkaasna waa inoogu yimi, waana shay maxbuuba ama mustaxaba iyada taasi mustaxab ah. Cusboonaysiinta weysada la cusboonaysiinayo ee ruuxu had iyo goor ilaalinayo, lan yuxaafida cala alwuduu'i ilaa mu'min, waa lafti xadiidoo inoo yimi. Walow lafti kaleo alwuduu'u cala wuduu nuurun calaa nuur, kolley kaasi inooma sugno. Weysada laga weyse kale laga dul weysaystaa, adoo weyse qaba waad cusboonaysiinaysaa, waa nuur calaa nuure, laakiin lafdigaas iyada sidiisa inooguma sugnaa. Inamaa umirtu bilwuduu'i idaa qumtu ila asalaata. Bal markaasoo dee iyada markaa cunto la cunayo weyse sharci oo la weysaysto, weysadii sharciga ahaydee wax mustaxaba maa haddaanu ruuxu sidiisa kale ruuxa had iyo goor weyse qabi jiray ee markay weysadu ka jabtaba weysaysan jiray iska weysaystay aanu hayn, laakiin cuntada daraaddeed weyse loo weysaystaa ma jirto. Xadaثna Saciid bn Cabdiraxmaan almakhzuumiyu qaala xadaثna Sufyaan bnu Cuyaynata can Camr bni Dinaari can Saciid bni alxuwayrithi can ibni Cabaasin qaala anahu qaal. Bal xadiidkii horena Tirmidi jaamicana uu ku soo saaray, waxaanu ka cabiraa xasan saxiixa inuu yaho, waa xadiid inoo sugan. Kana saasoo kaleo bal waaba ka sii horsareeyayo, dee Muslim iyobaa dadkii wariyey ahaa, Tirmidina isna jaamiciisa markuu ku wariyey xasan saxiixu ka cabiray. Cibaaraadkii had iyo goor kitaabka jaamica ku badnaan jiray, markuu xadiidkii dhigtaba uu raacin jiray wax derajadiisa tilmaamaya, iyada shamaa'ilka waxba ma raaciyo si aan arkayno, waxba ma raaciyo imaamku, laakiin dee jaamica waa jaamiciisa waxa inooguba sugan weeye. Marka wuxuu ihi imaamku raximah llahu tacaala: xadaثna Saciid bnu Cabdiraxmaan almakhsuumiyu qaala xadaثna Sufyaan bnu Cuyeyna can Camr bni Dinaar can Saciid bni alxuwayrithi can ibni Cabaasin. Waa nin taabiciya Saciidkani oo hiqa ah oo dadkii atbaac taabiciinta yaryaraa walow qola ka dambaysa ka mida, Zuhri iyo Qataade iyo qolooyinkaas buu la dabaqa yahay ama la siman yahay xagga dee cidda idraagga iyo taabicnimadaas ama dabaqadooda yahay. Marka Ibnu Cabaas baa wuxuu uhi qaala kharaja, uu soo baxayoo xadiidkii horena Ibnu Cabaas unbaa inoo warinayo, waa xadiidkii hore ama duruqdiisii. Rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ka soo baxay min alghaa'idi, oo makaankii xaajada lagu gudanayuu ka soo baxay. Ghaa'id asalka hore luqada waa almakaanu almudma'inu min alardi, meesha godan ee dhulka ka mid ah qaa'id la yidhaahaa. Dee meelihii markaa xaaje la gudanayana waa meelihii si indhaha dadka looga qarsoomo lala tegi jiray. Laakiin maxaa dhacay un iyadoo macnuhu majaas yahay, xagga majaas mujaawaro yahay, wixii insaanka ka soo baxayay dee qaalibanna meelahaasiyabaa lala tegi jiraa, markii dambe makaanka magaciisii lagu magacaabay. Oo qaa'id imaka hadday saxarada tahay, dee asalkiisu waa meeshaa godan ee dhulka ka mida ee dadku ay markaas dee ula qasti jireen inay xaajadooda ku gutaan si indhaha dadkii ay ugaba qarsoomaan. Markii dambena wixii insaanka ka soo baxayay ayaa magacii makaanku lahaa lagu magacaaboo la siiyey. Imaka halkan waa makaankii qaa'id buu ka yimi, waa meeshii xaajada lagu gudanayay tahay oo rasuulka Ilaahi uu ka soo baxay. Fa uutiya, waxaa loo keenay bidacaamin, cunto. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: alaa tatawada'u, miyaanad weysaysanahayn, miyaanad weysaysanahayn ayaa rasuulka Ilaahay lagu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Faqaala, wuxuu yidhi markaa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh: usallii fa atawada'a. Kolley Jumladu waa jumlo istifaami ku sugan tahay, hamsadii istifaamka ayaana qadaran ama xarafkii istifhaamka hal oo kale, waana istifaam inkaariya. Ee taa horena waa taa aan soo aragnay, inamaa umirtu bilwuduu idaa qumtu ila asalaat oo usalli aw usalli, miyaan tukanayaayo fa atawada'a marka aan weysaysto. Ma salaad baa imika joogta oon u weysaysanayaa? Macnaa dee salaad aan tukanaya imika ma jirto. Weyse markaa ruuxii la leeyahay u degdegnaa iyada markaa ma jirtee, weysada wujuubkeedu waa cala taraakhi, oo markaa salaad loo kacayaanu weyse qabin, ama hadduu dee wax kale bal matalan oo dee weyse laba weysaysan jira saa masal musxaf oo kale iyo bal taa uu baahdee, laakiin waa wujuubkeedu waa cala taraakhi, waa markaa ay waajibaysaa, waa marka dee waqtigii salaadu gala salaadna loo kacayo, markaa taraakhi maaha, dee waa waqtigii laga doonaya insaanka. Laakiin inta ka horeysa dee hadduu la yimaadana way fiican tahay, haddaanu laba imanna wax dee saaranimo jirto. Rasuulka Ilaahay waa inkaar istifaamta inkaarka, macnaha anigu dee ma tukanayo weeyo marka aan u baahdo weyso, saasaa macnuu noqonayaaye. Fa qaala wuxuu yidhi markaa usalli aw usalli, iyagii buu uga jawaabayaa su-aashoodii, miyaan tukanayaayo markaa fa atawada'a aan weysaysto, dee haddaan salaad tukanayo markaa ay tahay inaan weysaysto, ina idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum, imakama tukanayo weeye, markaa weyse ii saarana iyada ma jirto taawe. Markaa xagga wuduu'ii sharcigaa markaan eegno, cunto haddii la cunayo wuduu sharcigoo sidaa u jidaysanoo la yidhaah loo weysaysto ama ha laga horraysiiye ama ha laga dambaysiiye ma jirto. Ama wuduu'ii luqawiga ahaa waxyaalo kale inoo dambeeya. Labada xadiis ba laba xadiis oo inoo sugan baan idhaa ma saxiixa. Xadaثna Yaxya bnu Muusa qaala xadaثna Cabdullaahi bnu Numayrin qaala xadaثna Qays bnu Rabiici xa وxadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Cabdulkariim Aljurjaaniyu can Qays bni Rabiici can Abi Haashimin can Zaadana can Salmaana qaala anahu qaal. Bal xagga sanadka kolley xa'dan san horeba usoo sheegnay waa litaxwiil. Markuu Qays ibnu Rabiic joogo imaamku ama Tirmidi, dee Qays ibnu Rabiic intuu sheekhiisiiyo ciddii ka dambaysay sheega matnigii inoomuu soo dhigan. Xa'dani waa sanad labaad buu u guurayaayo oo u wareegayaayo xadiidku leeyahay, oo waa kan muxuu ku laabmay waxadaثnaa Qutayba, Qutaybat ibnu Saciidna waa sheekhadiisii ayuu kaba mid yahay, ama uu axaadiisooda aada u badsadayba, kitaabkana iskagaba badan, taas buu kaba mid yahay. Laakiin halkii labada sanad iskaga soo dhacayaan xadaثana Cabdulkariim Aljurjaaniyu can Qays ibni Rabiic, waa kan Qays ibnu Rabiic baan haddana kuba soo noqonay. Oo markaa hore Qutaybe iyo Cabdulkariim baa imika u dhexeeya Qays Tirmidi, markaa horena wuu siman yahay xagga sanadkoo tirada way isleegyihiin. Yaxya ibnu Muuse iyo Cabdullaahi ibnu Numayr baa u dhexeeya un Qays ibnu Rabiic markaa Tirmidi, oo waa laba sanad oo tirada isleeg ee waa iyadoo dariiq labaad oo Qays xadiidkii lagaga warinayo aan imika hayno. Bal xagga sanadka haddaan in yar ku yar joogsado, Qays ibnu Rabiican waa nin dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa ka mid ah. Kolley waxay ahayd waa sidiisa, waa nin run badano u ah ama cadaala ay u sugnaatay, ee laakiin uu weynaaday oo markaasaa xifdigiisii iyo waxqabashadii isbeddel kuba yimi, taqayuruu kuba yimi xaggaas. Arrin kalena way jirtaayoo kolley Qays ibnu Rabiico in badan oo aimada ka midii markaa way daciifiyaan, waana xaalada aan sheegayno ayay uba daciifiyaan. Shucbi iyo Thawri labadaa imaam baa tawhiiqiya, ee bal waa ninkan Qays ibnu Rabiice xadiidku isuguba imanayo labadiisa dariiq kaaba weeye. Arrin kalena way jirto, markaa weynaaday inaan uu dhalay oo dadka dee ragga qaarkood ay dhaleena dad fiicanoo dee cilmigoodii laba haya ayay ahaayeen, kuwana dhib baaba ugaba timi awlaadoodii inaan uu dhalay ayaa axaadiistiisii dee waa laga axaadiistiisii u qornayd ee uu warinaya, hadduu xifdisnaana xifdigiisii aan markaa laba ictimaadsanayn ayuu waxyaale aan xadiidkiisii ahayn buu dhex geliyeyoo markaasay taasi keentay isaguna iskama ogaane inuu axaadiidtaa kuba warramayoo bal taas baa deeta keentay in la daciifiyo xadiidkiisii markaa la yskaba dhowro ama la daciifiyo. Waa Qays ibnu Rabiican imakaan hayno. Xadiidkiina waaba kan. Abu Haashimkanna waa nin hiqaadii ruwaadda kaba mida, kolley Yaxya ibnu Dinaar bay magaciisa yihiin. Abu Haashim Arumaani waatuu ku shuuroobay Yaxya ibnu Dinaar.
Walow magaca aabbihii iyo dhowr wej ama ay soo naqliyeen, dee aqwaal ay kuba soo naqliyeen oo kutubta lixdaaba uu inooguba sugan yahy. Ama ninka u dambeeye Zaadaan waa nin reer Kuufa ahaa oo waana indhala-ah koley dhar iyo waxaa aduu bazaas baanu ahaa. Lafdiga bazaasna kutubta aan ku arkaynana waa kaa dharka iibiye waxyaalahaas. Waa taabici weynoo Cumar ibnulkhadaab waqtigiisii waa markii uu Shaam tagu Jaabiye kaba khudbeeyey, khudbadiisa nin u joogay buu ahaayo. Waa taabiciinta dadkii saxaabadii adigu waa taabiciin raggii ugu waaweynaa ayuu kaba mid yahay. Marka kutubta asxaabu sunan iyo Muslim iyo baa wax kaba wariya, sandee asxaabu sunan Tirmidi baa kaba mide. Salmaan Al-Faarisi buu kaba warinaya. Qaala wuxuu yihi, Salmaan baa odhanaya: qara'tu waxaan aqriyay fi tawraati tawraat ina barakata adacaami alwuduu'u bacdah, cuntada barakadeedu waxaabay tahay alwuduu'u weysaysi bacdahu dabadii la weysayso. Weysada halkani maaha tii sharciga ahayd, xukunkeeda waan soo ogaanay, ee waa macnihii luqawiga ahaa. Cuntadii qoyaan iyo waxbay yeelanaysaa, markaa dee in la nadiifiyo oo la faraxasho barakada dacaamka ayay taasi kaba mid tahay, taas buu yidhi. Salmaan Alfarisina, Salmaan Alkhayr ama Saabiqu Lfursiba, dee waa saxaabi jaliil oon garanayno kolley akhbaartiisiyo taas ba ay macruuf tahay. Asalkiisii hore reer Faaris buu ahaa oo Salmaan Al-Faarisi taas baa loo yidhi. Bal waxa weeye aabbihii dadkii iyaga xagga waxay diin ka dhiganayeen ku dee aada ugu fogaa ayuu ahaayee, dabkii iyadoo ay dee majuusu ay shidan jireen dadkii shidi jiray buu ahaa. Ee waqti ayuu dhallinyaro ahaa buu niman nasaaro ah la kulmoo bilaadoodii yimi, oo kuwiibaa diintoodii uu bal matalan dee qalbigiisa intay ku dhacday buu raacay, waddankiisiiba kaba yimi, nasaarana waa noqday. Muddo markuu joogayna bilaaddii Carbeed buu yimi, isagoo kollay u socday dee rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Kutubtii hore bishaaradiisaa ku sugnayd, waqtigiisu inuu dhowaadayna dadka culimmadooda mudani way yaqaaneen, iyo bal meelaha uu soo hijroon doono taas buu u yimi oo bilaaddii Carbeed uu soo gaadhay. Waayo kolba nin raahib ahaa, roobaantii nasaaro ahaa ayuu u khidmayn jiray, oo markuu dhimanayo ayuu odhan jiray: yaad igula dardaarmaysaayoo wax dariiqii hore ku taagan? Hebel baan ogay, hebel u tag buu lahaa. Kii ugu dambeeyey ayaa yidhi: anugu cid ma garanaye, laakiin nebi baa waqtigiisu dhowaaday, bilaadaasna uu ka soo baxayaa, ee bal waxa weeyaan isaga raadso. Oo saasuu qolo Carbeed ku soo raacay oo uu yimi. Markaa markii hore Waadilqura, haddana Madiina ayuu yimi. Walow dee nimankii uu soo raacuu xoolana siiyey ay markii dambe ku tacadiyeen oy addoon ka dhigeen, ay meelaha ka iibiyeen. Bukhaari bay kuba sugantayba intaanu rasuulka Ilaahay la kulmin in dhowr iyo toban gacmood, waa intaa uu bilaadaa dambe yimi, dhowr iyo toban gacmood ay isu weydaarteen, oo markan ugu dambaysay niman yahuuda lahaa waa kii rasuulka Ilaahayna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh mukaatabahaan kagaba xoreeyey. Bal haddaba saa daraaddeed dee iminka Injiilina walow dee kitaab gaara ay tahay, haddana dee wax iyadii ka mid ah oo aqlaali ay ku sugnayd oo laga fudaydiyey mooyaane, in badanoo xukumkii ka mida Towraad baa lahayd. Towraadna waxbuu ka fahamsanaa, ka garanayo. Towraad baa deeta waxaan aqriyey buu idhi: ina barakata adacaami, cuntada barakadeedu waa khayrkeeda iyo barakadeedaasba, alwuduu bacda, waa isaga dabadii in la weysayse, macnaha la faraxasho, in la faraxasho, taas baan aqriyey oon ku arkay. Fadakartu dalika lilnabiyi sala allahu calayh wasalam, arrinkaasaan rasuulka Ilaahay u sheegay. Wa akhbartuhu, waxaan ugu warramaynaa, bimaa qara'tuhu fi towraati, wixii aan Towraad aan ku arkay een aqriyey, Towraad aan markaa kaba aqriyey, taasaan ku arkay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: barakatu dacaami, cuntada barakadeedu, alwuduu'u qabla, waa weyse ka horeysa, waa faraxalasho, weysadii luqawigahayd baan ka dhigaynaa, waa qaslul aydiye, iyo walwuduu bacdo, mid kaba dambaysa. Bal maaha intaad sheegaysa un barakada cuntadu kuma toom, ee waxa fiican ee mustaxabka had iyo goor gacmahana hawlii baan ku qabanaynaa, wax kastay gaadhayaan. Marka waxyaalo ama uskaga waa la xidhiidhaya ama waxyaalaha bal dee aan ruuxa dhici karta sixadiisaba waxyeelaysa ayaa gacantii oo ah wixii laguba shaqaynayay, wax kasta laguba taabanayay ayaa raacaya. Marka in layska faraxasho tandiif daraaddeed Iyo bal waxa weeyaan dhowrid daraaddeed caafimaadkii laba dhowraya waa shay madluuba marka hore. Marka dambena dee cuntadii qoyaan iyo dhegdheg bay leedahay. Haddaanay cuntadu mid yaabisoo engegan ahayn oo wax soo raacayaaba jirin, hadday inuu qoyaan leedahay, gacmihi waxaa kuba hadhaya dee zuhumadoodii iyo taas iyo wixiibaa ku hadhayo dhegdhegeediiyo markaa iyadana markaa in dambe laga faraxasho waa iyada litandiif iyo nadiifin, waa shay madluuba. Marka wuduu halkanna waxaan ku fasirnay waa kii luqawiga ahayo, waa qaslul aydi, taas buu yidhi. Bal xadiidka imaamka jaamiciisa wuu ku soo saaray, Abu Daawuudna wuu soo saaray. Tirmidi baa wuxuu jaamiciisa ku yidhaa Qays ibnu Rabiic dariiqiisaasun baanu xadiidkan ka garanaya. Ujeedadu sanad kaluu leeyaon Qays ibnu Rabiic ahayn xadiidkan ma ogin, dee isagana waa ninkaa laba daciifiyo. Abu Daawuudna waa daciif buu kaba cabiro, bal xadiidkani daciif buu yahay oo sababta daciifkana waa taa aan imika soo maray. Arrinkuna maaha istidlaal Towraad la deliishanaye, dee hadalkan dambe rasuulka Ilaahay baa hadduu inoo sugnaana xadiidku aanuu daciif noqdeen ah wixii daliilka oo waa tan dee innaga shareecadeennii. Xagga marka la eego faraxalashada iyo waxaa kuba tacalluqsana cinda dacaam, mid hore iyo mid dambeba, kolley laba qowl baa culimmadu ay leeyihiinoo balba haddii dee gacmuhu ay nadiif yihiin ina inaan loo baahnayn ama ficl alacaajim baa bacd alculamaa lagaba soo naqliye. Laakiin arrinku waxa weeyaanuun iyada in laga horraysiiyana dee iyadoo nadaafadiina la dhowrayo, ruuxa sixadiisii uu dhowrayo, gacmihii wax kastaaba ay raaci karaan, waxa weeye taasi waa shay madluub oo mustaxaba ayaan leenahay. Markaa dambena haddaanu cuntadii wax engegan oo inna aan waxba ka soo raacin gacmihiisii aanay lahayn, se isagoo furan engegan cunay oo kale iyada aanay ahayn, iyada markaasna dee shay mustaxaba ayuu noqonayaa, bal shay mustaxabuu noqonayaa in markaa dee dibna loo faraxasho, waana taa aan imika dee iskagaba dhaqano. Baabu maa jaa fii qowli rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam qabla adacaami wa bacda maa yafruqu minhu. Bal wuxuu u baabaysan yahay maa jaa wixii ku soo arooray fii qowli rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu odhan jiray, macnaha wuxuu la iman jiray qabla dacaami cuntada hortood, sabisinkii oo kale, basmaladii, iyo wa bacda maa yafruqu minhu markuu dhammeeyo, sida xamdigan laguba xamdiyayo Ilaahay loogu xamdiyayo nicmada ina siiyey. Bal taa wixii uu odhanayey ee rasuulka Ilaahay xaggiisa dee intii kitaabkani qaadi karaya weeyaane, xaggaas maaha inuu dhammaynayo wixii rasuulka Ilaahay salawaatuullahi wasalaamu caleyh xaggiisa inoogaba yimi oo kitaab yaroo kooban eh. Bal taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna bnu Lahicata can Yaziid bni Abi Xabiibin can Rashid bni Jandalin ilyaaficiyi can Xabiib bni Awsin can Abi Ayuub Alansaariyi qaala anahu qaal. Kolley bal Yaziid ibnu Abi Xabiibna waa nin hiqaadii ruwaadii iyo fuqahadii culimmada kaba mida, kutubta lixdaa ku wada sugane. Labada nine isku xiga Raashid ibnu Jandal Alyaafici waana nin reer Masara. Bal waxa weeye kolley Xaafid Ibnu Xajar iyo waxyaalaha kaba dhaceen hiqa inuu yahay ee kitaabkan Tirmidi unbuu ku sugan yahay shamaa'ilka, xataa jaamicina kuma sugna. Dee Yaziid mooye cid kaleo wax ka warinaysana ma hayno. Ninka kale Xabiib ibnu Abi Awsna ama Xabiib ibnu Aws baan u jeedaa, waa nin markii Masar la qabanayey khilaafadii Cumarba u joogay, halkaasna degay, taabici weyn ah. Tirmidi unbuu kitaabkiisan shamaa'il kuba sugan yahay, isagana dariiqaa Raashid un baan u haynaa oo bal waxa weeye nooc jahaala kuba sugan. Ee Abu Ayuub Alansaarina waa saxaabigii jaliilka ahaa ee rasuulka Ilaahayba salawaatuullaahi wasalaamu caleyh markuu hijrooday uu kuba degay. Qaala markaas saxaabigaas baa wuxuu yidhi: kunnaa cinda anabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaah agtiisaanu ku sugnayn yowman maalin, faquriba ilayhi waxaa loo soo dhoweeyey dacaaman cunto, falam ara maan arag dacaaman cunto kaana ahaa acdama barakatan mid ka barako weyn oo ka barako badan minhu cuntada awala maa akalnaa markii ugu horreeyaanu cunnay. Cunto dee waxa weeyaan aan yaraanaynba oo dadkii oo cunaya haddana sidiisiiba iska ahoo barako leh, oo ujeeddadu waa xagga inaanu dee aad u yaraan ee uu weli cuntadii ay sideedii tahay iyadoo dadka ay cunayaan, taas bay ahayd. Walaa aqala barakatan manaanan arag cunto ka baraka yarayd fii aakhiri oo markiiba waa dhammaaday. Markii xagga dambe aan soo gaadhnay markiiba dad kalaa soo galaye markiiba cuntadii way dhammaatayoo xagga barakada Iyada taa mid uga yarna marka qaybtiisii dambe la eego maan arag. Qulnaa waxaan idhi: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, kayfa haadaa, arrinkani seebuu ahaa? Markii hore waa kaa inagoo cunayna muddo uu sidiisii ahaa, markan dambena markiiba waa ka dhammaaday, xaalkani muxuu yahay? Qaala wuxuu uhi: innaa inagu dakarnaa, waxaan xusnay ismallaahi tacaala, magacii Ilaahay, bismillaahi baan nidhi, xiina akalnaa. Markaa shaydaan inala cunayay ma jirin, magacii Ilaahay baan xusnay markii aynu bilownay, saasuu mid barakale u ahaayo, waayo cid kale oo inala wadaagsanayso shaydaan iyo waxyaalahaasa ayaaban jirin. Uma qacada, waxaa soo fadhiistay man akala, ciddii cuntay, cid wax cunatay oo walam yusamillaahi. Waa markii dambe dad xagga dambe kaba yimi. Dadku hadday jamaaco yihiin horta dee ruux kastaba inuu bisinkii laba yimaado waa laga rabaa, laakiin waxay culimmadu kuba tiriyaan inay sunnata kifaayata oo sida ruux hindhisay oo inagoo halkan wada fadhina haddii mid keligii yarxamukallah uu ku yidhaaho, dee waaba jamaacadii uu ka kaafilaya. Ama iyadoo layna salaamay hadduu mid keligii ruuxaa salaamtii ka qaado, iyadana waa sunno kifaayo oo intaasi way ku filaanaysaa. Bisinkana taasay kaba dhigaan oo dadkii soo fadhiistay haddii dee mid ka midii way fiicantay mid kastaaba inuu la yimaado, laakiin haddii markaa ay wada fadhiisteen midi bisinkii uu laba yimaado, dee wixii ka iman lahaayee shaydaan inuu ruuxii laba cunaa intaas waa lagaga badbaadayaa. Horta waa sunno kifaaye ayay yidhaahaan, walow ruux kastaba dee sidiisa madluub ugaba yahay inuu la yimaado tasmiyadii iyo bismillaahi la yimaado. Laakiin haddaan nidhi waa sunna kifaayo, dadkii mar wada fadhiistay mid keliyaaba ku filan aan nidhi, haddii dee mid keliya ay kuba kaaftoomaan, haddii iyagoo toodii way cuneen way bilaabayaan, mar dambaa ruux dhexda ka soo galay, dee bisinkoodii bisin uma noqonayo, tasmiyadoodii uma noqonayso, inuu isagana markaa uu cuntadii cunayo uu la yimaado weeye bismillaahidii laba yimaado. Bal taas baa macnu uu yahay. Oo haddaba uma qacada, waxa fadhiistay oo dee maa'idadii iyo xeedhadii soo ag fadhiistay man akala, ruux cunay oo walam yusami illaahi tacaala, aan Ilaahay magacaabin oon bismillaahi odhan, oo faakala macahu shaydaanu, shaydaan baa la cuno. Saa daraaddeed bay barakadii markiiba u dhammaatay, cuntada tanmiyadeedii, namiyadeedii, siyaadadeedii, ama dee inaanay hore u dhammaanayn ayaa meeshii ka baxay, san bay hore wixiiba loogu kala tegayoo ay u dhammaatay. Bal way inoo socotaa ee kolley waxa weeye xadiidkan tayada inooguba sugan waxa weeyaan, waana xadiid Axmed iyo ay wariyeenba. Labada nin ee Raashid ibnu Jandal iyo Xabiib ibnu Awsna waa taan leenahay mid kasta raawi keliya ayuu leeyahay, laakiin ragga kale ee waxa weeye isagana Ibnulahiica, Cabdullaahi Ibnulahiica oo nin caalimo ahaa, qaadina waqti ahaa, laakiin mar dambe kutubtiisu gubatay, wixii uu korka ka hayay ay iska yar xumaadeen, taas baa iyadna jirtay oo bar markaa xadiidka kuma noqon doonta. Laakiin rag bay culimmadu tiriyaan hore ula kulmay oo intii xadiidkiisu aanay khalalkaas dambe ku iman la kulmo, niman Cabdilaahi la yidhaah oo kale iyo Cabdillaahi ibnu Maslamat Alqacnabi iyo Cabdullaahi ibnu Yaziid Almuqri iyo rag sidaas. Laakiin Qutaybana waa la raaciyaayo, Qutaybana hadduu xadiidkiisa Ibnulahiica ka warinaya waabay xoog yeelaan isaga ee, laakiin labada nee kale ayaa adigu kalaam uu kuba sugan yahay. Muhimkuna waxa weeyaan waa xaggii tasmiyada. Markaa wixii la odhanaya rasuulka Ilaahay inoo jideeye laba odhanayay waa dee markaa ugu horreeya la cunayo bismillaahi la yidhaaho. Hadduu bismillaahi keliya yidhaahna ruuxii way ku filan tahay. Nawowiyo waxay doortaanba inay sida ugu taamsanay ay tahay bismi illaahi araxmaani araxiim, dee intan haddii la yidhaha bismillaahi keliyana dee iyadna lagu kaaftoomi karo. Axaadiid laakiin dee saxiixa inoo dambaysa. Xadaثana Yaxya bnu Muusa qaala xadaثana Abu Daawuuda wa Abu Daawuud adayaalisi qaala xadaثana Hishaam adastawaa'iyu can Budaylin alcuqayliy can Cabdillaahi bni Cubayd bni Cumayri can Umi Kulhuumin can Caaishata qaalat qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Bal Cabdillaahi bni Cubayd bni Cumayr aabihiina waa nin taabici oo aada u qiimo badnaa. Cubayd ibni Cumayre waa nin dadkii taabiciintiisna taabiciya dhexe oo dadkii lagu kalsoonaa ka mid oo Muslim iyo asxaabu sunanba ay wax ka wariyaan. Budaylka ka sii horreeyaana waa nin isaguna dadkii hiqaadii ruwaadda ka mid oo taabiciinta raggii ugu yaryaraa isaguna ka mid oo shantaa kitaabeen magacownay ayuu riwaayo ku leeyahay. Laakiin waxaa Cabdillaahi ibni Cubayd kaba dambaysta haweeney Umu Kulsuum laba yidhaaho. Kolley barhkood waxay yidhahaan waa Allaythiya, waa haweeney reer Maka oo reer Bani Layth ahayd.
Barhnaa waxay yidhaahaanba waa taabiciyadnu Caaisha wax ka warinaysay, waaba ina Moxamed ibni Cabdiraxmaan me Moxamed ibni Abibakrin Sidiiq oo Caaisha u eedda ahaydoo waa Moxamed ibnu Abi Bakrin ayaaba dhalay, taasna waaba la yidhaahayo. Markaa reer Layth ma noqonayse, waa reer Bani Taym. Xadiidkan kolley dariiq kalena uu yeelan doonaa ama xadiid kale aynoo dambeeyo, dariiqan Caaisho une bal ayay leedahay kutubta ku leedahay. Waxay tidhi can Caaishata qaalat qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: idaa kala hadduu cuno axadukum axadkiin oo cuntadiibuu cunay, waa iska bilaabay, fanasiya uu ilooba an yadkura allaha tacaala ilaahay inuu xuso calaa dacaami cuntadiisa markaa uu bilaabayo bismillaahi inuu yidhaaho marka hore iloobo, falyaqul hayna waa basharo waa la iloobayaabe, falyaqul ha yidhaaho bismillaahi awalahu aakhiro. Markaa uu xusuusto cuntadiiba dhexda ha kaga jiro, hadduu doono luqmadii ugu dambaysayba haba noqotee ha noqoto, waxa weyan ha yidhaaho bismi illaahi awalahu wa awala acaam iyo wa aakhirahu aakhira acaam, taa haba yidhaaho. Oo kol hadduu isaga iloobay ruuxii dee uu xiloobayna waa macduur oo iyada taas ee intaa ha yidhaaho bismi illaahi awalahu wa aakhirahu ha yidhaaho. Taasna faa'iidadeedu maxay tahay? Xadiid nimankaan halkan inooguma sugnayn, Abu Daawuud iyo ay wariyeen baa wuxuu ahaa ninbaa cuntuu cunayey, ilaahay muu magacaabinba, bismillaahi muu odhan. Markay cuntadiisii luqmad in mar la qaataa kaba hadhay ee uu afkii sare ugu qaaday ayuu yihi bismillaahi awalahu wa aakhirahu. Markaasaa rasuulka ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh qoslay, wala ay ku xambaareen culimmadu saa Imaam Nawawi kitaabkiisa Adkaar. Dee markaa hore rasuulka ilaahay inaanu la socono inuu bisinkii ka tegay aanu markaa ogeyn, hadduu ogyay ina uu iska bilaabay inuu xalaarki lahaa inuu amro waa shay macruufa oo wanaagga u sheegaa iman layde. Markaasaa rasuulka ilaahay qoslay uu yidhi shaydaankii unbaa la cunayay intii uu cunayaybo markuu ilaahay ismigiisii xusay, Abu Daawuud iyo baa xadiidka wariyey, ayuu istaqaa maa fii badni, shaydaanku wixii calooshiisa ku jiraybaa waa soo matagay. Haddii aan la bilaabo iyadoon cuntadii la cuninna ma banaysan karo cuntadii kol haddii bismillaahi la yidhaaho oo halkaasuu kaga qaday weeye. Haddii iyadoo dhexda lagaga jiro ama aakhirba lagaga jiro bismillaahi awalahu wa aakhirahu la yidhaahna, wixii uu cunay ee uu tasmiye la'aantii hore u cunay ayuu soo matagayaa. Dee waxa weeyaan oo dee waana shay xisiya uunoo dee waata ama daahirkiisumaan ku xambaaraynaa. Falyaqul markaa ha yidhaaho, taasaa jirto xikmadda ku sugan ay tahay. Xadiidkana Abu Daawuud baa wariyey oo ida akala axadukum fanasiya an yadkura allaha tacaala calaa dacaamin falyaqul bismi illaahi awalahu wa aakhirahu. Waa cuntada bilowgeedii iyo dhammaadkeediiba faa'iidadaasna way ka dhalanaysaa shaydaanka in wixii laga soo matajiyo. Xadiidkan Tirmidi jaamiciisu ku wariyey isagoo Xasan saxiixa kaba cabiray. Xadaثana Cabdullaahi bnu Sabaax alhaashimiyu albasriyu qaala xadaثana Cabdulaclaa can Macmarin can Hishaam bni Curwata can abihi can Cumara bni Abi Salamata anahu qaal anahu dakhl. Kale waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen, xadiidka inoo soo socda oo waxa weeyaan labada saxiixba waa ku sugan yahay. Rijaashana waa rijaashii hiqaada ahayd iyo rijaashii saxiixa. Marka haddaba Cumar ibnu Abi Salama waa saxaabigii jaliilka Abu Salama ibnu Cabdilasad baa dhalay. Waxay hooyadiina tahay Umu Salama uma almu'miniin, oo markii aabbahood dhintay waxa weeyaan isagoo dadkii Xabasho u hijroodayna ahaa carruurta halkaa badh ay ugu soo dhasheenba isagiiyo Umu Salama ayaa rasuulka ilaahay Umu Salama guursaday, ciyaalkiina isaga ka wada mas-uul noqday. Waa rabiibkii rasuulka ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, macnaha dee isagaa koriyo hooyadii ayuu qabay, markaa waa rabiibkiisii. Haddaba isagaa maxaa dhacay? Cumar ibn Abi Salama annahu dakhala wuxuu u soo galay calaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay buu u soo galay, wa cindahu walxaal cindahu agtiisa dacaamun, cuntaa hortaalay waa u soo galay. Oo waxa weeyaan Bukhaari baa saxiixiisa waxaa kuba sugnayd waa xadiidkan: utiya rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam bidacaamin wa macahu rabiibuhu Cumar ibn Abi Salama. Rabiibka iyadoo cuntaa rasuulka ilaahay loo keenay iyadoo inankaasna la joogo. Halkanna waa inuu isagu soo galay iyadoo cunta ay agtiisa ku sugan tahay. Culimmadu say kuba jamciyaanna ama dee Xaafid Ibnu Xajar uu kuba jamciyana, markaa cuntadii la keenay iyo imaatinkiisibaa iswaafaqay, markaasan baa dee tahay labadaa cibaare ay nooguba yimaadeen. Fa qaala markaa rasuulka ilaahay baa wuxuu uhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh isagoo baraya waa inan yar Adabta wax cunitaanka iyo aadaabtii cuntada baraya. Udnu yaa bunaya, inankaygii yaraayo soo dhowow buu yidhi. Fasami illaahi tacaala, horta Ilaahay magaciisa xus, bismillaahi dhe intaanad cuntada cunin. Wa kul biyamiinika, midigtaadana ku cun, bidixda ha ku cunine midigtaada ku cun, shaydaankaa taa ku cunaa. Wa kul cun mimaa yaliika, waxa adiga kugu soo xigana cun. Waa saddex adabood oo adabtii cuntada ayuu baray. Midi waa tan aan haynay oo waa wixii la odhanaya qabla dacaam ama bacda dacaamba, oo waa bismillaahi, Ilaahay in la magacaabo, ama bismillahi araxmaan raxiim hadduu dhammeeyana ba'si kuma sugnaan idhe. Bal iyadu taas weeye. Culimmadna way ku ijmaacsan yihiin markaa cuntada la cunayo intaan la bilaabin in tasmiyada lalaba yimaadaana waa waxay culimmadu iskuba waafaqsan yihiin. Barhkood waajib kaba dhigayna waabay jiraan, waa tasmiyadii taas. Adabkii kale uu sheegay maxay ahayd? Wakul biyamiinika, midigtaada ku cun. Oo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh aad buu u diidayba ciddee cunto bidixiisa kuba cunayso, bal uu habaarinin intuu bidixiisa wax ku cunayey. Markuu yidhi midigtaada ku cun, yidhi ma karayiyo, taas uu kuba yidhi ayay ahaydba. Waxa weeye midigtaada ku cun. Shaydaankaana dee yaakul bishimaali washrab bishimaali, inaynu geesun kaba shabahnana taasi dee wax maaha, waa wax dee inagoo ama inoo bannaan markaa ma noqonaysee. Wakul biyamiinika wakul mimaa yaliikna, waxaa dee marka cuntadii dad ay wada cunayaan, ruux kastaba inbaa hortiisa taalla, halkaa hortiisa ha ka cuno, ee laakiin dadka kale hortooda yaanu wax ka soo qaadqaadanin. Oo hadduu dee weliba meelaha dadka hortoodii uu soo qaato, waxaaba laga yaaba dadka inay dhibsadaan farihiisan uu gelgelinayo hortoodii iyo meeshii ay kaba cunayeen oo kale. Adabtii cuntadana maaha, wixii kugu soo xigay uun cun. Saxaabigan baa muxuu yidhi? Famaa zaalat tilka dicmatii bacdu, saa rasuulka Ilaahay maalintaa ii baray waa isagoo weynaaday, saasun baan waxu cunaa, saa aan inaan waxu cuno habkan waxu cunaya kaa noqdo kamaan zuuline, saasun bay ahayd. Waa adabkii rasuulka Ilaahay baray salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Arrin baa jirta aynu soo maray halkii dubbada markaan soo haynay adcimadii, rasuulka Ilaahay inuu dee meelo kale ka soo qaatay addubba. Taasna culimmadu waxay yidhaahaan cuntadu hadday nooc keliya tahay, dee waxa uu ruuxu meel kale ugu tallaabaaba waa gardarra uun oo cid kale hortooda u taas ama waxaan toosnayn weeye. Laakiin hadday anwaac tahay, sida fawaakih kala duwan iyo waxyaalo kala duwan oo barh hortaada ay yaallaan, barh kalena dhinacii kale ay yaallaan, oo wixii hortaada yaallay aanay ahayn oo kale, markay anwaac tahay hadduu ruuxu gacantiisa fidiyo noocyadaa kale wax ka soo qaato, oo xadiidkaa horey kuba fasireenoo markaa bal markaa taasoo kale waxay leeyihiin dee waaba shay sahlan buu noqonayaa kol haddii aanay cuntadu nooc keliya markay tahay waa sidan. Laakiin hadday anwaacdu ay iskhilaafto, noocyo kala duwan ay tahay, culimmadu way baneeyeen oo waa shay jaa'is ay noqonaysaa haddii uu ruuxu nooc kaleon hortiisii oo uu halkaa kaba soo qaato, iyaday habboon tahay dee kii kale la fadhiyey inuu u soo dhoweeyo oo uba soo durkiyo kol hadday anwaacdaa kale tahay. Markaas wakul mima yaliik, xadiidkan Bukhaari iyo Muslim baa wariyaan nidhi. Xadaثna Maxmuud bnu Khaylaan qaala xadaثna Abu Axmed alzubayriyu qaala xadaثna Sufyaan althawriyu can Abi Haashimin can Ismaaciil bni Riyaaxin can Riyaax bni Cabidata can Abi Saciidin alkhudriyi qaala anahu qaal. Abu Haashim Arumaani waa kii marka dhoweyd aan soo hayneen nidhi magaciisa Yaxya bnu Dinaar baa la ydhaah. Labada nees dhalay aniga can Riyaax ba ay taale, nuskhooyinka qaarkoodna can abiihi baaba taale, way isdhaleene ayaa imika inagu cusub oo sanadka halkan kuba sugan. Markaa Ismaaciilka soo horreeya, Ismaaciil ibnu Riyaaxa soo horreeya, isagii aabihii isla dabaq isla derajo maaha, isla dabaqana maahee. Ismaaciilkaas waa nin taabiciya, laakiin culimmadu waxay leeyihiin dariiqa Abi Haashimun baan haynaayo, waa nin majhuulo, xaalkiisa ma ogin. Waa xadiidka kalaam ku imanaya ama dacfi ku imanaya weeye, waa jahaala isaga uba sugan. Bal arrinkanna habkuu xadiidka ku wariyeyna nooc idiraab baa ku sugan oo xadiidkii dee awju kala duwan ayuu kuba wariyo, iskhilaafsan buu kuba wariyey, sida kalena jahaala ku sugan. Amaa bihi waa nin hiqa ah, bal markaa taas booye Riix ibnu Cabidata. Wuxuu yihi markaa Abu Saciid Alkhudri qaala kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa idaa faraqa min dacaamih, markuu cuntadiisa dhammaystuu ka faaruqo cuntadii wixii uu cunaye uu cuno, ama subax ha noqoto, habeen ha noqoto, duhur haba noqotay, aduu cuntadiisii markuu dhammaysta uu ka faaruqo, qaala wuxuu odhan jiray: Ina waxa marka hore la odhanayo waan soo marro waa bisinkii samillaaha bismillaahi in la yidhaaho. Waa imika markii cuntadii la dhammeeyey wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi aladii adcamanaa wasaqaanaa wajacalanaa muslimiin. Macnaha in Ilaahay nicmadaa weyne waxa weeyaan Ilaahay ina siiyey ee uu yeelay halkii ay bal makhrajna uu yeelay marka dambe wixii ina dhibi lahaa ay noogaba soo baxaan, marka horena dee taswiiqa iyo taa inoo dhib yareeyay habkan kuba cuni lahayn in looguba xamdiyo. Oo markaa la yidhaha alxamdu lilaahi buu u sugnaaday aladii ilaahasoo adcamanaa na quudiyey, na siiye waxaanu cunno, wasaqaana na waraabiyo waxaanu cabnana isagu noogu nicmeeyey, wajacalanaa naga dhigay muslimiina dad iyagu muslimiin ah oo isagii dee u hoggaansamay taas naga dhigay. Oo wuxuu ugu xamdiyey nicmadan ah nicmat adacaami waasharaab iyo nicmadan weyn ee ah islaamnimoba, taasuu rasuulka Ilaahay markaa uu cuntadiisa dhammaysto ugu xamdiyi jiray. Kolley intanuun maaha xadiidkan kalaamka ku jira, waa ta aan soo heshno waa jahaalada Ismaaciil ibnu Riyaax iyo idiraab sanadka kuba sugan, laakiin dee axaadiid kaloo saxiixa ayuu inoo soo wadaa, kuwa aan kitaabkeenna ku sugnayna way jiraan oo ah shakhsigu markuu cuntadiisa dhammaysto bal wixii uu odhanaye xamdigaa Ilaahay ugu xamdiyaya nicmadan ugu nicmeeyey wajacalnaa muslimiin. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Yaxya bnu Saciidin qaala xadaثna Thawr bnu Yaziida qaala xadaثna Khaalid bnu Macdani can Abi Umaamata qaala anahu qaal. Bal rijaashani waa rijaashii saxiixa xadiidkan imaka iyada inooguba sugan. Waxaa markaa uu yidhi saxaabiga Abu Umaamata Albaahili weeyaane ayaa wuxuu yidhi: kaana rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa idaa ruficat marka la kor yeela almaa'idatu, waa wixii cuntada lagu cunaya. Asalka hore maa'idadu waa miiska markay cunta saaran tahay, waataynu khiwaan soo marray oo miiska markaanay waxba saarnayna in khiwaan laba odhanayay. Rasuulka Ilaahayna taa wax kumuu cunin si aynu hore u soo marray. Iminka maxaa laakiin macno taa ka acamsan baa loo jeedaayo, waa cuntadii la cunayo in marka la kor yeelo ama wax saraha laguba cuno ama waxa weeyaan sufradii waxaa la odhan jiray shamac iyo wax la dhigo oo loo goglo, ama dee iyagu harag iyo waxyaalana sufra ay kuba magacaabayeen way goglan jireen. Bal taas bayn ee marka cuntadiisii adigu dee uu ka faaruqo ee la kor yeelo weeye. Marka macnuhu min beyni yaday hortiisa laga qaado, yaquulu wuxuu odhanayay: alxamdu lilaahi xamdan kasiira dayiban mubaarakan fiih gayra muwadacin walaa mustaqnan canhu rabbuna ama rabbana. Waa xadiid Bukhaari iyo Muslim wariyeen xadiidkan imaka aan hayno. Khaalid ibn Macdaan kitaabkan aan haysta ayaa waxaa dhacay Darasuus inuu ku dhintay 400 sanata 400. Kolley waana khada madbaciyo, kolley sheekha taasi kamay dhicin, waa dabcada wixii kaba yimo. Sababku waxa weeye dee ciddii nuskhada haysataan u jeedaa waa 400 weeye, 104-tii jirada waa taabici waxa weeyaan. Oo markaa 104-tii jiradu dhintay halkii unbay noqotay wowdii intay dhacday 400 ay soo baxday, waa nuskhadaydan, waana khada xagga madbacadda. Bal haddaba waxa weeyaan rasuulka Ilaahay markaa la kor yeelo cuntadiisii la qaado ee uu wixii uu ka qaadanayay ama uu dee dhammaysto intii xaajadiisii ahayd, Ilaahay buu ku xamdiyi jiray. Nicmadan baa Ilaahay ugu xamdiyi jiray. Wuxuu odhan jiray: alxamdu xamdi lilaahi, Ilaah buu u sugnaaday, xamdan kasiiran waa mahadin badan, xamdi badan oo dayiban fiican oo mubaarakan fiihi barakaysan. Kole culimmada oo isku waafaqsan yihiin bacda dacaam in Ilaahay loogu xamdiyo, dee maaha wax gaaroo inu idhaahno kaasunbaa Ilaahay loogu xamdiyaya. Rasuulka Ilaahay baabay waxyaalo kala duwan inoogaba yimaadeen, siqo gaari ma jirto la yidhaahdo taasunbaa laazima. Waataan kitaabka ku arkaynaba imaka tii horen ka soo baxnay tan iyo kuwo kalena way jiraanba. Ee waxa weeye horta in Ilaahay loogu xamdiyo un markaa ama aad wax cabto ama aad wax cunto, taasi waa shayga mustaxabkaa. Bal markaa xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiihi la barakeeyey oo isagu barakaysa, taas baan Ilaahay uguba xamdiyaya. Hayra muwadacin walaa mustaqnan canhu rabbuna ama rabbanaa labadaba. Bal hayra muwadacin kolley Abu Daa'uud oo kale hayra makfiyinna way la socotay. Hayra muwadacin walaa mustaqnan can rabbina aimadii dee kutubta inoo sharaxday, Ilaahay ha ka raalli ahaado, inoo dee fahamka aan fahamsanayna qeyb weyn ka ahayd oo Rabbi taas waxa weeyaan iyaga waafajiyey, ama kuwa kutubta qariibka ahba noqdeen ama sharaxyada xadiidka oo kale. Kolley laba dariiq bay leeyihiin halkan.
Madaalicul Anwaar waa Ibnu Qurquul oo kale iyo waxay ka dhigeen hayra muwadacin iyo walaa mustaqna canhu rabbana ama mustaqna canhu inay cuntadii u laabmayso, cuntadan la cuno ee u laabmayso. Khadaabi oo kalena inay jumlooyinkani ay yihiin dee Ilaah subxaanahu wa tacaala wax lagaga hadlayo. Markaa bal taa hore haddaan ku horeyno, waxay noqonaysaaba in waxa weeye hayra muwadacin, dee dacaam barakaysan ayaan waxa weeyaan Ilaahay dee dacaamkan barakaysan nagu arsaaqay baan Ilaahay ugu xamdeeya. Hayra muwadacin isagoon ahayn markaan damiirka u celino imaka taas mid laga tegayo, dee waxa weeyaan wax laga maarmayo oo aan loo baahnayn ma aha. Waa waxaa loo baahan yahay had iyo goor nicmadaa dee Ilaahay inoogu nicmeeyey inagu soo noqnoqonaysa inaan marna waxa weeyaan dee ka maarmi karahaynba. Markaa mid laga tegayo, walaa mustaqna canhu, mid laga kaaftoomayo la iska tuurayo oon looba baahnayn ma ahaanin, ee waa waxaa loo baahan yahay nicmadaa Ilaahayna siiyeyna ah. Rabbunana markaa inaan kaba dhigno imaka dee anta rabbuna iyo inaan rabbanaa nasbino ama madxi ku nasbino amdaxu rabbana, ama se xarfunidihii aan qadarno yaa rabbana dee adigaa xamdigaasi u sugnaaday ta aan idhaahno. Bal labada wejba in waxa weeyaan in ikhtisaas ahaan ama madxaan lagu nasbiyo ama nida ahaan iyo in la rafciyo, labadaba way ku labdiyaan a'immadu. Iyo bal taasi waa macne. Macnaha labaad ee aan leenahay waa Khadaabiyo se iyagu doorteen, waa hayra muwadacin, Ilaahay buu u laabmayaayo iyadoo Ilaahay mid dee fadligiisa laga kaaftoomo ama lagaba taga aanu ahayn, walaa mustaqna canhu, mid laga kaaftoomayo, isaga laga kaaftoomayo fadligiisa iyo nicmadiisa iyo waxa uu inooguba nicmeeyey aan cid ka kaaftoomaysaa jirin, loo wada baahan yahay iyaduu Ilaahay yahay. Ilaahaasaan ugu xamdaynaa. Bal labadaa wej bay soo naqliyeen. Kolle si fiicanna dee kutubta mutunta idiin dhow waxaa yar khulaaseeya Imaamka Nawowi raximahu llahu tacaala kitaabkiisa Aladkaar oo kale. Waa qayba markaas inuu de waxa weeye markuu kaba hadlay halka adcimada iyo ama uu soo qaaday waaba yar dheereeya isagoo Ibnu Qurquul iyo Khadaab iyo raggii lahaa waxyaalihii ay yidhaaheen kaba soo noqon, laakiin khulaasadu waa labadaa wej, in cuntadii loo celiyo iyo inaan kaba dhignay Ilaahay oo midee laga Ilaahay subxaana watacaala waa kaa laxdo kastaba aan u baahannahay, cid isaga markaa dee waxa weeyaan aan u baahnayn ma jirto, baahidiisaas waa taa dee aan u baahanay mustamirkaa taa laba yidhaaho. Bal taasi iyadu waa mid, waa ducooyinkii ama xamdigii lalaba imanayay bacda dacaami. Xadaثna Abu Bakr Moxamed bn Abana qaala xadaثna Wakiicu can Hishaamin idastawaayiy can Budayl bni Maysarata Alcuqayriy can Cabdillaahi bni Cubayd bni Cumayrin. Waa sanad mar dhoweydna aan kaba soo baxnay, waa haweeneydii can Umi Kulhum aan lahayn, waa Laythiya ama Taymiya, can Caaishata qaalat kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa yaakulu tacaama mid cunto cuna fii sittati min asxaabi. Dad baa la joogay, lix buu ka mid ahaa asxaabtiisa ka mid ah oo cuntadaa wada cunayay. Fa jaa'a caraabiyun, mar dambe unbaa nin reer miyiyaa yimo, faakalahu biluqmatayn, labadii mar keli unbuu wixii oo dhanba uu dhammeeyo, laba luqmo ayuunbaabu kaba dhigo cuntadii ku cunay. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu idhi: low samaa, hadduu bismillaahi odhan lahaa, dee toodii horena iyaga mahina uu ka dambeeyey tasmiyadoodii, markaa isaga tasmiye uma noqonayso. Hadduu bismillaahi odhan lahaa lakafaakum, waa idinku fillaan lahaa. Oo hadduu xadiid bismillaahi odhan lahaa waa idinku fillaan lahaa. Xadiidkana xasan saxiixu kaba cabiraa Tirmidi. Ee bal hadduu markaa ismiga Ilaahay uu qaban lahaa taas way uu idinku fillaan. Markaa xadiidku tuu inoo tilmaamaya iyo kuwii horeba waxa weeyaanu barakada cuntadu ay yeelanaysaa waxay ku sugantahay tasmiyada bismillaahida la odhanayo. Haddaan bismillaahi la odhan, dee tasmiyadii lagaba tago, barakadiisii iyo nafcigii cuntadii iyo meeshii bay kaba baxaysaa, waayo dee shaydaan baa soo gelaya meeshii. Oo low sama lakafaakum waa tasmiyadii way kaba horeysaa. Axaadiidta dambana waxaan soo aragnay waa xamdigii oo waa dabadeed wixii laba odhanayay. Xadiidkan uu baabka ugu dambaysiinayana waxa weeyaan iyadna waa xamdigii. Xadaثna Hanaad wmaxmuud bnu Khaylaan qaala xadaثna Abu Usamata can Zakariya bni Abi Zaa'idata can Saciid bni Abi Burdata can Anas bni Maliki qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Waa xadiidka saxiixa Muslim, xadiidkan inooguba sugan oo inoo saxiixa, sanadkuna waa sanad saxiixa. In Allaha Ilaahay la yardaa, waa raalli noqonaya, can ilcabdi, addoonka ayuu raalli ka noqonaya, ama rag ha noqdo ama dumar.
An yaakula muxuu kaga raali noqonayaa? An yaakula inuu cunaa alaklata, waa mar wax la cuno. Hamsada markaan fadxinayn alaklata nidhaahno, waa masdaru mara, waa qado oo kale, casho oo kale, quraac oo kale, in mar la cuno ayaa akla laba yidhaahaa. Haddii ukla laba yidhaaho oo hamsada halka aan damino, waa luqmada keliya in mar afka la geliya uklo lagu magacaaba. Haddaba an yaakula alaklata waa cunto inuu cuno oo fayaxmadahu calayha uu ugu xamdiyo. Marka uu cuntadii cuno yidhaho alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waabay ku filantahay. Ama alxamdu lilahi aladii adcamanii hada warasaqanii min gayri xawlin mina walaa quwa, waaba inoomuu dhigan taasoo kale. Alxamdu lilah tan aynu soo maray ee uu xadiidkaisna saxiixa, alxamdu lilah xamdan kaiira dayiban mubaarakan fii gayra makfiyin walaa mustaqan canhu rabbana ama gayra muwadacin. Waa umuuraha waxaan leenahay mid mutacayini ma jirta in ilaahay loogu xamdiyo. Nicmada aad garatay yaa kugu nicmeeyey? Ilaah baa kugu nicmeeyey subxaana wa tacaala. Bal markaa dee shukriga caynkaasee nicmadii laguma shukriyana wuxuu keenayaa masiid buu keenayaa, lain shakartum la asiidanakum, taasba weeye. Ilaah waa kuu biirinaya, dee waana rabbi baana ajri iyo cibaaday kuu noqonaysaa, rabbi baa kaaba aqbalayo kaaga raali noqonaya. Haddaba inuu mar wax cuno fayaxmadahu calayha uu ugu xamdiyo isaga, aw yashrabahu cabaa sharbata, tanna waa mar wax la cabo, waxbuu cabayaa, fayaxmadahu calayha ilaahay buu ugu xamdiyayaa. Taas kolley fayaxmadahuna dee waa taan marka la eega icraabtii daahirka ahayd tan kuba soconayno, halkaa hore aan raacinayno. Haddii fayaxmaduhu laba yidhaah la damiyano fa huwa yaxmaduhuna waabay ishaaraan taasoo kale. Bal adigu hadduu wax cuno ama wax cabuu ilaahay ugu xamdiyo, iyadoo siiqa gaar oo la leeyahay siiqadaa ugu xamdi aanay jirin, walow wixii rasuulka ilaahay loonooga soo naqliyo ta ugu mudanay tahay inuu ruuxu horreysiiyo ilaashado, in ayaa ilaahay subxaana wa tacaala kaga raali noqonaya. Dee iyadoo wixii ilaahay kuugu barakeeyey, rabbina kaaga raali noqday, masiidna aad ku mudanayso, weliba waxaa yaree kooban, waa camalkaa yaree kooban oo adigoo alxamdu lilah yidhaha ama alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin yidhaahaa, waa shay weyn oo ay tahay ruuxu inuu had iyo goor ilaashado oo uu baraarugsanaadee. Baltaabooya aw yashraba shabrata fayaxmadu calayha. Baabu maa jaa fii qadaxi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Waa in yar baabku wuxuu u baabaysan yahay wixii ku yimi rasuulka ilaahay weelalkiisii wax ka mid ah, waa koobabkiisii wax ku cabbi jiray. Bal wixii laynoo soo halkaa imika inoo soo arooray ama aan hayno, qadaxuna waa wixii wax lagu cabo, taas baabay la yidhaahaa. Oo rasuulka ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh waa koobkiisii ama weelalkiisaa wax ku cabbi jiray. Xadathana alxusein, arrinka jiraana waxa weeye rasuulka ilaahay aqdaax buu lahaa, barhkood ay magacyabo u soo naqliyaan. Ee dee rasuulka ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh wixii uu ka tegayna dhaxalmay gelahayn oo lama dhaxlin. Dadkii iyagu markaa gacmahooda ay kuba sugnaayeen baa ku intifaacayay, waana aathaartii rasuulka ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, waa wax la barakaysanayeyba oo rasuulka ilaahay waatuu dadka kale ka duwanyo, dadka kale dee ma laha in aathaartiisiiyo waxyaalaha la barakaysto, ee dee isagu waa ka dunaa. Waa taa bal dee candhuuftiisii ay intay gacanta u dhigtaan ay ismarmarin jireenba, aathaartiisii taas bay ahayd. Halkan Anas ibnu Maalik oo khaadimkiisaana waxbuu hayn jiray. Mar dambena dad baa adigu waxa weeye miiraadkii Nadr ibnu Anas oo Anas dhalay ayaa malaa nin kale xoolo badan intuu bixiyuu ka qaatay miiraadkiisii. Waa koob markaa mar dambe dad dambe ay arkeen oo qarniyadii dambe laba arkay. Haddaba taas buu baabkeedii yahay. Xadathana alxuseyn ibn alaswad albaqdaadiyu qaala xadathana Camr bnu Muxamedin qaala xadathana Ciise bnu Dahmaana can Thaabitin qaala Thaabit albunaani baa wuxuu yidhi akhraja ilaynaa uu noo soo saaray Anas bnu Maalikin qadaxa khashabin, waa qori, koob qori ah ama weel qori ka samaysan oo laga qoray buu noo soo saaray. Kollay idaafada halkan haddaan bimacnaa min ka dhigno, waa qadaxan min khashabin baa macnuu noqonaya, waa qadax iyo koobkaas qori ahaa oo qori baa laga dee markaa qori la qoray oo waa weelalkii inagu baan garanay mandiqada beryo qaarkood la isticmaali jiray, taas buu ahaa. Oo qariidan qara weyn oo dee waxa weeyaan aan khafiif ahayn, mudababan malaa meel buu ka dilaaco lagu karay bixadiidin, xadiid, waa meel in yaroo xadiidaa saa loo dhexgeliyey oo halkii laysuu geeyey uu ka dilaacay, mudababan bixadiidin. Fa qaala wuxuu yidhi markaas Anas baa odhanaya, yaa Thaabitu, Thaabitow, Thaabit iyo tilmiidkiisan buu la hadlayaa, sannado badan la joogay. Haadaakani Qadaxu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay qadaxiisii weeye, waa weelkiisii wax ku cabbi jirayo koobkiisii, taas buu yidhi, ayuu ku yidhi. Oo waa markaa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh, dee waxaa aathaartiisii xaggii libaaskeena way noo horreeyeen, saxaabadna waa u ihtimaami jireen, waxaana dhaxalmay gelahaynoo dee ciddii kolba gacanta ku haysay baa markaas dee iyagii kuba intifaacayay, ama aathaartii rasuulka Ilaahay weeye taa uba haysayba. Wuxuu ihi Thaabitow, kani waa koobkii rasuulka Ilaahay. Xadiid baa inoo dambeeya ama dariiq kale. Xadaثna Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan qaala xadaثna Camru bnu Caasimin qaala xadaثna Xamaad bnu Salamata qaala anba'ana Xumaydun wa Haabitun can Anasin qaala. Oo Xamaad ibnu Salama ayaa xadiidka wuxuu ka wada warinayaa Xumayd utawiil oo asxaabtii Anas ahaa iyo Thaabit oo ugaba badnaa Anas ibnu Maalik oo Thaabit ulbunaani laba idhaa, labadoodu way siman yihiin. Xamaad baa ka wada maqlay, labaduba asxaabtii Anas ibnu Maalik ayay kaba mid yihiin. Thaabit sannado aada u badan halaba joogo, dee waanu ka yar weynaa Xumayd marka la eego xagga dabaqada, waa kaba horreeyey. Can Anasin, Anas qaala wuxuu idhi Anas, waana koobkii aynu soo marraye, laqad saqaytu waan waraabiyey rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam bi hada alqadaxi koobkan asharaaba kullah, wixii la cabbi jiray dadku ay sharaab u isticmaali jireen dhammaantii. Macnaha koobkan rasuulka Ilaahay koobkiisii weeye. Rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxyaalihii ay dadku cabbi jireen intaba waan ku siiyey oo waan ku waraabiyey. Marka muxuu yidhi? Almaaa waalnabiida waalcasala wallabana, biyo iyo nabiid, malab iyo caano, intaba koobkan waan ugu shubay oo waan ku siiyey rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Iyaguna tabarukaan dadka waqtigaasi waabay isticmaali jireenoo dee way ku cabbi jireen, iyagoo aathaartii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh inay eegayaan. Xagga marka la eega biyaha waan garanaynaa, nabiidkuna waxayd waa timirtoodan ama zabiib oo kale ayay waxoogaa ka mida ay biyo intay ku radin jireen, weel biyo ay ku jiraan baa waxoogaa timire lagu dayn jiray, muddaa la yar dayn jiray. Markaa timirtii markay ku milanta ama zabiibkii, dee hadduu xataa biyo ay adkaayeen sida biyaheenna dee magaaladu markii hore dee sidii inoo badnaan jirtay oo kale, biyo way macaanaan jireen oo casiir oo kale u noqon jireenoo wax la cabo ayuu ahaa, nabiid bay ahayd. Laakiin maxaa jirtay? Haddii muddo la daayo oo 3 cishoya uu gaadho, waxyaalaha caynkaasi way khamiiri jireen. Muddadan uu joogay iyadoo wax kaleba aanay ku darin ayuu wuxuu isbedeli jiruu xumbayn jirayoo markaasaa uu noqon jiray wax lagu sakhraamo. Rasuulka Ilaahina muxuu yidhi? Kullu muskirin xaraam, wax kastoo lagu sakhraamo wuu xaraam weeye. Markaa isaga markay u nabiidiyaan si biyuhuna ay u noqdaan wax la cabbi karo, ayaa habeenkiibaa subaxdii buu cabbi jiray. Haddii habeenkii la sii dhigay, subaxdii habeenkiibuu cabbi jiray. Saasoo kale haddii ay wax sii hadhaan marka dambe waa la daadin jiray. Oo dee rasuulka Ilaahay baa taas iyadana khamradu inay ka timaado wax kastoo caqliga dooriyaaba khamro weeye. Marka ama shayga risiqa fiican ee Ilaahayna siiyey ayaa haddii hab loo samaysto uu kugu sakhraaminayo, dee khamray noqonaysa. Haddaba waa marka ay muddo joogto ilaa 3 habeen iyo ay gaadho ayuu wuxuu khamiiri jiray, kaas bay deetaa nabiidkaa xaaraamtii noqon jiray. Kanise waa marka uu sharaabun uu ahaa, wixii oo ku milmay uun timirtii oo dee subaxdii markoo lagu la dhigo ee lagu radiyo habeenkii baa la cabbi jiray ama maalintii gelinka dambe. Haddii habeenkii ay tahayna subaxdii baa la cabbi jiray. Haddii wuxuu sii raagana waa la iskaba daadin jiray. Kaas baa nabiidku yahay. Casal iyo labankiina waan garanaynaa. Bal taas bay xadiidka Muslimiyana way sooba saareen rasuulka oo dee Muslimiya way wariyeen. Baabu maa jaa fii sifati faakihati rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Wallahu subxaanah wa tacaala aclaa waclam.